Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horeysa waxa weye ma barnaamijkeena kooban waxaynu kaga hadlaynaa kelmado kooban baynu waxaan odhanaynaa SSC Khaatumo. Laakiin marka hore waxaynu maxaa ku dhaha laba qodob oo waxa weye midna uu yahay kacdoonka dhalinyarada, midna uu yahay dhaqankan maaragtay xoogaa waxa weye maxaa ku dhaha media hadallada isu marinaya. Laba kelmad oo kooban baan ka odhanaynaa. Awalan, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhalinyaro kaca, sida kacdoonkaa socdo hana guulaysto, in la xigmadeeyo oo aan laablakacaanay wuxuu noqon, laakiin ay noqoto wax cilmi ku dhisan oo waxa weeye maxaa ku dhaha ummaddu ay ka aay u aayi karto oo ummadda mugdiga ka saari kara, mugdigii boqolaalka sano ay kusoo jirtay ka saari kara ayaa loo baahan yahay. Saa darteed waxaa loo baahan yahay dhalinyaro diin leh, dhalinyaro maadi leh, dhalinyaro isku dhafa, dhalinyaro waxa weye maxaa ku dhahda meel dheer waxa weye eegaysa, dhalinyaro cadowgeeda taqaana, dhalinyaro waxay tahay taqaana baa loo baahan yahay insha Allah bismillahi kariim. Marka dhalinyaradaas inay is abaabulaan oo isdoontaan oo ciddii caqli ay ku fahmayaan iyo ku tuhmayaan iyo ciddii cilmi ay ku tuhmayaan ba ay raadiyaan. Dhalinyarada intaasaan leeyahay. Inta kale waxa weye waxaan leeyahay maxaa ku dhahday dhaqanka ma garanaysaa runtii aynu kelmadahoodu ay soo noqnoqdeen Garajaamac iyo Buur Madow. Waxaan leenahay walaalayaalow, Allah idin barakeeyo. Dhaqanow, waxa weye dadka Soomaaliyeed ma geyo sidan, ma geyo, wallaahi ma geyo. Ceeb bay idinku tahay ummadda Soomaaliyeed ee shariifka ah ee quruxda badan leh ee Ilaahay subxana wa tacaala uu doortay ee kunta khayra ummatin ukhrijat linnaas uu ka dhigay ee waxa weeye maxaa ku dhahday iswada dhalay, dhammaantood iswada dhalay, ka ab ka ab ka ab isa soo dhalay. Adeerayaal, waxaani wax shaqaynaya maaha, wax dhaqan maaha, waxaani dhaqan maaha, waxaan odhan karaa waa dhaqan ceebays. Walaalayaalow, allihiin hadduu alla yahood ilaahayna taqaaniin, warkaa joojiya, ha nagu soo celinina. Waan arkaynaa meesha ay ka dhacaysee. Waxa weeye waxaan waa la heshiinaya, ummadda Soomaaliyeed waa heshiinaysaa, ummadda Soomaaliyeed cadaalad bay u baahan tahay. Marka Ilaahay subxana wa tacala ha idin garansiiyo. Haddii ma garanaysa, annagu waxaan odhanayaa kusoo gabagabanaya geel duqdiisa durdurisa arrinkiisi maxaad mooday. Haddii dhaqankii sidan ay yeelayaan, anagu saan yeelaynaa. Sidee baan yeelaynaa anagu arrintaa? Waxa weye maxaa ku dhaha shacabka Soomaaliyeed ha looga turo. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxaynu u baahannahay unity, midnimadoodii in la soo celiyo, caqli wanaagsan ayaa la rabaa. Marka inta iyaga dhaqankana intaasaan leeyahay. Waxaan kusoo qodobkeenii aynu reer SSC waxaan leeyahay waxaynu isdul taagaynaa bal reer SSC muddadii sanadka ahayd ee maamulka u dhisnaa wixii u hagaagay iyo maxaa ku dhaha waxa ka xun. Runtii waxa u hagaagay waa bogaadinaynaa, waxaan leenahay waxa weye maxaa ku dhahday halkaa ha laga sii wado, laakiin waxyaabaha gaabiska ayaan taabanaynaa. Waxaan taabanaynaa gaabiska aan taabanayna waxaa ka mid ah odayaal baan arkay maxaa ku dhahday sheeganaya beesha Jaamac Siyaad oo leh dhul waxa weeye maxaa ku dhahday la doonayay in umma dadka looga faa'iideeyo oo ceelo laga qodo, sida ay iyagu sheegeen, in ay waxa weye yidhaahdaan maya, maxaa ku dhahday gawya gashmale unukaale ay yidhaahdeen. Arrintaasi arrin saxa maha, arrintaasi waa arrin qalad. Waxaan kaloo aan maxaa ku dhahday iyadana wax ka odhan doonaa magaca caasimadii halganka ee Buuhoodle. Waxaan leeyahay dhaqanka haddana nimankaa ku horeeya odayada ah ee maxaa ku dhahday beesha Jaamac Siyaad, walaalayaal, dhulka waxaa lagu yeeshaa in waxa weeye maxaa ku dhaha wax la gashado. Dhulka in wax la gashado ayaa lagu yeeshaa, laakiin anaa iska leh Ilaahay subxaana wa tacala dhulka Ilaahay baa leh. Ilaahay kabacdina waxa weeye dowladda jirta ayaa mas-uul ka ah oo waxa weye maxaa ku dhahda maamulaysa, waxa ay u garato ayayna maxaa ku dhahda maarata loo isticmaalaya. Haddaba idinka hal baan idin leeyahay, halkaan idin leeyahay waxay ama dhulka ka faa'iideeya oo mashaariic iyo beero ka sameeya oo waxa weeye ummadda uga faa'iideeya, ama dadka uga faa'iideynaya dadka u daaya. Taasaan idin leeyahay walaalayaalow. Laakiin sidaad u hadlayseen waxa weeye maxaa ku dhahda dhaqankii geeljiraha weeye. Geeljirena waa ka dhaafno, dowlad baa noqono, maamul baa noqono, halgan baa magaranaysa maxaa ku dhaha wax badan baa inaga baxay. Allah idinku duwa baan leeyahay. Waxaan leeyahay magaranaysa magaaladii halganka ee Buuhoodle, waxaan leeyahay Buuhoodle waxa weeye maxaa ku dhaha waxaa leeyahay soo gaadhaysaa weli waxa weeye maamulka si fiican uma gaadhin, wax la aqbali karana maaha. Magaaladii halganka, caasimadii halganka ee aan waxa weeye maxaa ku dhaha qorraxiba ka dhicin, ee aan calanka maxaa ku dhaha buluugga ahi aanu ka degin 30kii sano, in la yidhaaho maanta maamulkeedii maamulkii waxa weye maxaa ku dhaha ay intaa kusoo tabcaysay ma gaadhin, wax la aqbali kara maaha. Waxaan leeyahay arrintaasi waa in si deg dega looga jawaabo, oo hadday maamulka dhinaciisa tahayna uu maamulku ka jawaabo oo meesha uu tago, haddii dhinac kale oo ay dhinaca dhaqanka tahayna dhaqanku waa inay jawaab ka bixiyaan oo ay waxa weeye ummadda ay ka qanciyaan. Waayo dadkani wakhti dambe ma qaadi karaan, wakhti dambe oo ka luma ma qaadi karaan. Ummaddani waxa weeye way soo rafaaday.
Way soo dhibtoodeen, wax walba way soo mareen. Saa darteed waqti lumis dambe ummadani ma garanaysa, maxaa ku dhahda, ma qaadi karto. Reer Buuhoodlena maba looga fadhiyaba. Reer Buuhoodle oo ah hormuudkii halganka oo waxa weye, maxaa ku dhahday, taariikhdii magaranaysa, hoygii taariikhda soo magaranaysa halgamayaasha ah, lagama aqbali karo, wax laga qaadanaya maaha. Marka waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha dhammeeyo waxyaabaha yaryar si deg dega. Waxaan leenahay waxyaabahaas waa inuu dhammaadaan insha Allah bidmillahi kariim. Sababtaan saa u leeyahay waxa weeye, dee anagu wax kale ilaalin mayno. Wixii lagu soo tabcay waa in sidii, maxaa ku dhaha, loogu soo tabcay waa inay ummadda wax ka faa'iidaa. Marka waxaan leenahay waxa weye wax kasta oo waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed waxay eeganayaan reer Khaatumo. Dadka Soomaaliyeed waxay eeganayaan dhammaantood reer Khaatumo. Marka reer Khaatumo haddii ay waxa weye, maxaa ku dhahday, dhaqankoodii hore ee Cartan Boos iyo Aadan Galaydh iyo, maxaa ku dhahday, Cali Duulane iyo Afxakame iyo ninkii Boos Ilaawe iyo hadday sheekadoodii ay inoo keenaan, adeerayaal, been baad u sheegteen ummadda. Wixii dhintayna khasaaray ku dhinteen, waxa dhaawacmayna khasaaray ku dhaawacmeen. Waxaa laydinka baahan yahay vision iyo aragti baa laydinka baahan yahay dheer, inaad fahamtaan meeshaad u socotaan iyo waxa aad magaranaysa idinku hareeraysan, oo aad hal unit aad noqotaan, hal qof aad isku noqotaan ayaa laydinka doonayaa. Ilaahay subxana wa tacala maamulkana waxaan leeyahay, maamulku waa inuu, maxaa ku dhahda, hawsha hawlaha dardargeliyo, waa inuu maamulka daadejiyo, waa inuu degaamada gaadho, waa inuu Buuhood la fadhiisto, waa inuu meel kasta oo ay waxa weye tabasha ka jirta ay fadhiistaan insha Allah bismillahi kariim. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, Ilaahay subxana wa tacaala ha inoo fududeeyo. Waxa weye, wasala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.